Wasalaamu calaa rasuulillah. Wax barnaamijkan soo diyaarsaday ma jiraan, waana ogahay awal ina ugu dhaga hadlaya hadalka ha lasoo gaabiyo, wax barnaamijka ka baxsan ayaan lagu hadlay in aniga ii jeeda, waan ogahay, laakiin dadku in laga qosliyo way isaga baahan yahay. Awalow inaan xajigto ma ahayn. Aniga gabay iima diyaar ah, laakiin waxaan rabaa in aan si silsiladaysan hadal dareenka abwaanka hadal ahaan inuu u sheego iyo inuu murti ahaan u sheegaahay waa isku mid. Waxaadna fahmi kartaan dareen ahaanta hadalka marka ay tahay silsilo yar oo isku xiran oo sheeko ah oo hambalyada ku saabsan in aan idiin sheego. Marka ugu horreysa, tiro ahaan marka aynaan ka eegin ee aan ka eegno sida reer Aws ama ragga ururada sheegta oo saaxiibaday ah ama haweenka ururadooda ama ragga kale ama wadaadada iyo masaajidada, marka ugu horreysa oo qayb ahaan aan isu wada nimaad inay tahay way muuqataa. Arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka ugu horreysa, marka koowaad, hambalyo duco wadata. Aniga ma qabo dowladda cusub inaan u hambalyano, laakiin inaan u ducaynaa qabaa, sababtoo ah waxaan ogahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee guddoonka oo dhani, sida annagu aan ugu faraxsannahay in aan familkooda iyo carruurtooda iyo walaalahooda iyo waalidood ugu faraxsanayn, waayo arrin khatar ah in qoorta loo geliyo ujeeda. Sidaa darteed waan u ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rabaa in aan xusiisiyo, waan jeclaan lahaa fariintaas in la iga gudbiyo. Marka ugu horreysa, horta mahad Allah iskale. Waxay ka soo bilaabatay silsiladaani odayaal dhaqameedyadii isu xil saaray baarlamaan sax ah 80% inay soo xulaan, kuna guulaystay. Weli wax yar baa jira, laakiin ku guulaystay. Ilaahay kaskow mahad bay leeyihin. Waxaa mahadda labaa iskale baarlamaanka. Annaga waxaan cuqdad ka qabnay websaydyada markii aan akhrino $50,000 bay maraysaa xildhibaankiiba. Qolada banaanka ka yimid oo beeshinka intay shaqadeedu ka noqdeen waddanka xil u qaatay, soddon soddon kun oo dollar ay dhigaan si xildhibaan u noqdaan. Waxaasaa dhegahayna ku badanay. Marka ugu horreysa, marka xildhibaanada odayaasha soo xuleen ee dad aqoon-yahan oo wax garanaya 80% ay ku jiraan, way wada yihiin mali, waayo qaar lagu khasbay aanu maqlaynay xildhibaankii, ayagana waanu mahadinaynaa oo ku guulaystay guddoon baarlamaan oo aan la filin, qorshaha ku jirin, dadkii lacagta qaybihi aana ku jirin soo saaray barnaamijka ayaan marka koowaad mar labaadka u mahadcelinaya. Mar saddexaadkana waxaan u mahadcelinaya guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka oo wada socda oo rag aan la filayn. Waa la soo ognahay hebel iyo hebel intaas oo hebel hebel aan riyadaba noogu jirin. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha dhowro, Allaha xafido ayaanu leenahay. Shacabkii oo dhan oo muxuu ahaa aanu nirina aan laba filin oo soo baxay. Ninkaasi laaluush kuma soo baxin, ogaada, qabiilna kuma soo bixin. Nin Ilaahay wata oo Ilaahay noo soo jeediyey isaga iyo guddoonka baarlamaanka oo Jawaari, Doctor Jawaari, Ilaah baa ummadda Soomaaliya usoo diray ayaynu leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ra-iisul wasaare sidooda ah asna oon la filayn oo Ilaahay isna wata in ayagana Ilaahay uu afkooda ka soo saaran Ilaahay ka baryaynaa. Dhibka iyo imtixaanka ay ku jiraanna Allaha u fududeeyo.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay iyo dowladda dhan iyo baarlamaanka iyo kulli aan hambalyo. Allaha kaa dhigo midkii sida fudud oo xilka uu u helay asagana howlgalkiisa Alla u fududeeyo, Allaha kaa dhigaanu leenahay. Maanta Xasan uma fadhiyo qabiil, gobolna uma fadhiyo, qaran buu u fadhiyaa. Waxaabaad moodaa in xoogaa indhihiiyo isii nuxuusayay hadda isoo kaceen. Allowaad madaxweyne noqota lama hadeeya, allowaad madaxweyne noqota lama hadeeya, allow maslaxad, allow maslaxadeeda Soomaali muujisa oo siyaasadda murugtay meesanku kaga lumeen. Allowad madaxweyne noqota lama hadeeya, oo allowad madaxweyne noqota lama Murugnima oo siyaasadda murugsameesanku kaga lumeen. Allowan madaxweyne noqota lama hadiya, oo allowan madaxweyne noqota lama hadiya, oo midaynta Soomaaliyeed geesi noqo ku maran, ee cadaaladda lagama maarme makaab ka dhigo, oo ogaa noqo lagu mintido maaligis xafido. Mas-uul noqo sharaf lo shacabkiis sacabkaagu kugu maqsuud, oo mas-uul noqo sharaf lo shacabkaagu kugu maqsuud, ee maraynta khilaafka noqo kaasho maaliga, mareeya khilaafka noqo kaasho maaliga, Ilaahay ka magangalsako kaasho maaliga, oo mas-uuliyadaada ku dhamaysa nabad macaan.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waayo horta intii xaflad ka soo qayb gashay, waa yeel, dhalinyaro, dumar, rag, waxgarad, mutacalimiin, shuyuukh, intii ka soo qaybgashay oo dhan waxaan idinku salaamayaa salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kollaytaba qof walba uu garanaya maanta waxa halkan isugu yimid. Laysuma imaan aroos, laysuma imaanin muxuu ahaa isheeg duco iyo yani cunto la cuno, yani qof loo duceeyo. Waxaa laisugu yimid in la taageero qarankii Soomaaliyeed oon ogsoonahay 20kii sano lasoo dhaafay sida uu ahaa, oo hadda aada moodid in ay ku soo baxday qorax cusub inay kusoo baxday ama maalin cusub oo dhalatay. Sababta aan leenahay maalin cusub oo dhalatay waxay tahay waxa waaye, yani intii ka horreysay 20kii sano markaad fiirisid, aan qiimeyno, laba qayb aan kala qaadno. 10kii sano ugu horreysay, yani dagaallo sokeeye iyo niman qabqablo dagaalo iyo looma dhama iyo balaaya jirta, waa ka soo gudbi lahaa markiisa. Waxaa loo soo gudbay 10kii dambe oo laba oo dambaa loo soo gudbay. 10kii dambena waxaa lagu socday waxay ahayd wax yidhahdo kumeel gaar. Kumeel gaarkuna sidiisaba dhibkiisa uu leeyahay. Dowlad rasmi ah maaha, dowlad isku filan maaha. Shacbiga naftiisa waxaad moodaysa inuusan u bislayn, maadaama 10kii sano ka horeysa dagaal ay ahayd, uma bislayn in ay dowladahaas yarkaa ka soo dhashay 10kaas sano oo kumeelgaarkooda ahaa inay gacan siiyaan, uma bislayn. Marka saa darteed nasiib darro 10 sano lagu qaadatay. Tan maanta waxay kaga bedelan tahay waxa waaye, ayadoo oo naloo yeerinaayo, ama madaxweyne ha ahaado ama prime minister ha ahaado ama ra-iisul baarlamaan ha ahaado, intaba loo yeerino laleeyahay warqad obgewa lagu soo qoray laleeyahay, obgewa idinka rabaa soo sameeya laleeyahay ayay kusoo jireen. Marka tii marka waxay timid in la yidhaahdo ha laga gudbo marxaladaas, ha loo gudbo marxalad ee dowlad Soomaaliya ay leedahay oo rasmi ah, oo aan markaan loo dictate garaynaynin, warqadna loo soo qoraynin, oo gebana la siinaynin in loo dhiibo.
Soomaaliyeed oo dibadaha joogay, kuwa gudaha labadu, waxaa dhacay maanta dowladdan dhalatay waxaa weeye mid waqtigeedii naga daahday, laakiin aan ku faraxsannahay inay hadda timi. Waxaan arkaynaa oo hadda aan ujeednaa inaad moodo dadkii inay yihiin hal wax ay wada filayeen, hal wax bay wada doonayaan kulligood. Awal maana wada dooni jiro, markuu qof halkaa u hadlo, qof kale xaggu u hadlay, laakiin waxaad moodaa in nala edbiyo oon toos u baxnay, waa soconnay, dariiqa baan ku soo baxnay. Marka ulajeedada waxaan ka wadaa, annagu sidee dhibtiina soo kartay iyo dhibaatadii nagu dhacday baa yaana tustay dariiqeenna cad iyo xaqeenna inaan helno, aan dariiqana aan isugu raacano, wax isku raacno. Dhibaatadaa noo keentay. Waxaan tegay maalin dhaweytaan, waxaan aaday maalin sii dhahdana, waxaan tegay Bruxelles. Naag baan arkay, waxay tiri: "Dowlad baa idiin dhalatay, Cambaray ma socotaa?" Baa idhi. Markaasaa waxaan ku idhahaa waan tegahayaa. Denmarkigii saa kuu koriyey waxay ku dartay kuu koriyey bay igu tiri.
War intaanaaba la ekaa markaa imid maabaa hal ku iguma darman saaraaba joogayba saanoo abaaba dalka imidba. Markaasay tiri, may adinkoo caata ah oo qaqawaabsan oo kala jeeda baa dalka timaadeen bay tiri. Idinka markii dhowr sano sanooyin ka hor soo ekaydeen baan ku iri. Annagu dhar baa qabnay, idinku dhar uma haysan. Meesha dood baa ka socota. Marka waxa weeye waxyaalaha hadda aan inteena wax garanaysa ama dadku waxbay wada garanayaan, qof wax garanay ma lehe, aan ku fikerayna waxa weeye, war waaban dhimanaye, haddana si xun baan u dhimanay. Waxaan noqonay dad laga kala macaashayo oo dhexdooda.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum reer Aarhus, waa salaamantihiin. Sida Maama Cambare ay sheegtay, waxaan aada ugu faraxsanahay intiinaas oo dhan inaad soo dhex jeexdeen roob maanta aada u jiray oo halka aad timaadeen. Marka waxay ka mid tahay natiijooyinka nidaamka isbedelay. Haddii halka Aarhus aan ka cabirno, maaragta nidaamkii waa haynaa. Marka Ilaahay mahadiis, nidaamkaas waan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu mahadinaynaa Ilaahay. Waxaan kaloo ugu mahadinaynaa dadkii ka qayb qaatay, hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka, hadday ahaan lahaayeen dadkii kale oo nidaamkan maaragtay soo diyaariyey, Professor Jawaari oo ka mid yahay. Kolley aniga waxaan ka mid ahay dadka aaminsan haddii Professor Jawaari iyo guddiga uu sameeyey oo 15-ka qof ah arrintan inaysan suurto gasheen. Markii uu sameeyey guddigaas, afar iyo bar iyo waxaasaa loola yimi. Marka 15 qof inta loo baahan yahay saddex saddex u kala qaybsado yiri mogta beelshi. Marka yani afar iyo bar iyo Soomaalida lagu wareeriyey. Marka Professor Jawaari aad buu mahadsan yahay. Aniga guddiyo baan kula jiray Professor Jawaari. Waa nin mutacalim ah, waa nin maaragtay aad iyo aad wax u yaqaana. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekhna dadka badanaa waa yaqaanaan, iskuullo iyo jaamacado furay. Marka aad buu shaqeeyey asagana, taasna waa muhiim. Waxaa maaragtay muhiim ah in maaragtay annaga Denmark aan joognaa. Markaan wax cabirayno waxaan ka egnaa Denmark iyo kolley joornaalada iyo markaan aqrino dadkii waddanka cabaar waa la joogay, anigana cabaaraan joogay. Yani dowlad Danisha oo dowlad Soomaaliyeed soo dhaweynaysa aniga weligay ma arkin. Yani haddaa noogu horeysa. Yani dowlad Danish oo dowlad ammaanaysana haddaa noogu horeysa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay caddaynayaan inay waxyaabo cusub ay soo socdaan. Marka aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Su-aasha meesha taal baa marka waxay tahay, hogaamiyeyaal wanaagsan oo aqoon leh oo la doortay waxma bedeli karaa? Yani hogaamiye wax bedeli karaa qof ama laba qofood? Taasna marka waxay u muuqataa inay marka la eego cilmi baarista, marka la eego iyo taariikhda, inay sax tahay. Hoggaanka waxbaa bedeli karaa haddii ay daacad yihiin oo hogaamiyeyaal barnaamij iyo siyaasad iyo ideolojiya wata hadday yihiin. Marka waa taqaanaa dhammaantiin Nelson Mandela, waa taqaanaa Mao Zedong, waa taqaanaa Castro, waa taqaanaa. Dabcan raggaa waxay wateen maaragtay fikrado shuuci iyo nidaamyay wateen, laakiin waxay ahaayeen hogaamiyeyaal dariiqii la mari lahaa yaqaan oo markaa bulshadii taa ku hogaaminaya. Marka hogaamiyayaasha haddii ay daacad yihiin wax waa bedeli karaan, laakiin waxay u baahan yihiin ummadda inay taageero ka helaan oo ummadda ay la socoto. Meeshaasayna dhibaatada ka imaanaysa. Soomaali haddaan nahay, waxyaabo fara badan baa isaga kay dhex qasan, maadaama waddankan uu soo maray isticmaar iyo military iyo waxyaabahaas. Soomaalidii marka waxaa isaga dhex daatay waxa la yidhaahdo dowladda qaranka waxa la yidhaahdo iyo wax xukuumadda la yidhaahdo iyo wax shakhsiga la yidhaahdo. Waxyaabahaas oo dhan waa isku dhex qasan yihiin. Waxaana
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay mahadis weeye in aan maanta u dabaaldegayno ama aynu maaragta bogaadinayno dowlad aan u malaynayo maxaa lahaa ay tahay dowladnimo cid nooga baahi badanaysa maanta jirin haddaan Soomaalinahay. Raggii ama khiyaartii waktigooda iyo maxaa la dhahaa xoogooda iyo maskaxdooda iyo dhaqaalahooda ku bixiyey inay howlahaasaan oo kaleeto qabsoomaan, oo sidii lasoo sheegay isugu imaan dad badan oo reer Aarhus ah oo aan hadda ka hor shirar saan oo kaleeta isugu imaan jirin, ama haddii isugu imaan jireen yarayn. Waa jiraan shirar isugu imaan jiray Soomaalida, intaana laga badnaan jiray mararka qaarkood, laakiin waa yar. Wuxuu ka mid yahay shirarka Shirarka dhowr mar soo maray oo muhiimka ah oo waxyaalo badan kulansanaa. Kow, inaynu wada wadaagno mawduuca maanta aynu joogno meesha, soo dhoweynta, bogaadinta, hambalyeynta, u ducaynta dowladdan, maxaa lahaa, cusub ama facekan cusub oo haddaan nahay Soomaali noo bilowday. Waxay ku tusinaysaa in dadkan ama maaragtay wujuudan quruxda badan Soomaalida halkaas u yimid ay tallaabo Soomaali horey u qaatay ay tahay oo ka qaad u qaatay dhinacii, maxaa lahaa, wanaagga iyo positiveka, ayna ka fogaatay tallaabo ay kaga qaaday dhinacii, ay kaga durugtay dhinacii, maxaa la dhahaa, fawdada iyo anarchyga iyo, maxaa la dhahaa, waxyaalihii la soo afayey waqti ku dhow rubuc qarni, aynu u socon dhinaca positiveka. Marka dadkan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo yar kala yar cudurdaaranaya hawshaan xoogaa mawduucan leegiyo aan ehelkeeda ahayn, maadaama ay dad akhyaara oo hadday noqon lahayd caqli iyo cilmi iyo, maxaa la dhahay, wax walba ay ugu dhacay meesha fadhiyaan. Laakiin maadaama aniga maaragtay la igu soo kelmaddan, walaalaheen baa inoo sheegay isbeddelku waa la wada garan karaa. Sidaynu ognahay waxa waaye, waktigaas dheer baa waxaan ku soo jiray isjiidjiid badan, dagaal badan, dhiig daadasho badan, gaajo badan, oon badan, baahi badan, maaragtay, oo ay sababtay dabcan innagaa keensanay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka nahay number kow baan ka ahayn. Waxaan kale oo iyadana, maxaa lahaa, number laba ka sii ahaa ama booska macnaha qayb ku lahaa arrintaas, dadkii xukunka u tirsanaya, macnaha xukuumadihii Soomaaliya sheeganayay oo maaragtay aan tallaabooyin waaweyn qaadin si looga filaayay. Isbeddelkaas dhacay oo aanu ku farxi karno oo dadkana bogaadiya sidii la sheegay oo maaragtay qolo walba.
Hadda aan sheegaya ma jirto, dadkii iga horreeya wax badan sheegay, laakiin waxaan rabaa in aan dareenkayga maaragta aan ka hadlo. Iyo haddaan ahay hooyo qurbo joogta, ilmo ku dhashay, wax badan soo taagnayd, markii aanu maqalno dhulkayagii oo iftiin u baxay, in maaragtay aanu farxayno, inaanu leenahay maaragtay bal meel oo dugsigii macalinka iyo maaragtay aad arkaysid oo leedahay maanta ilmahaaga u diraysaa oo dhib aadan ka baqaynin, meel aadan oranayn maaragtay Carab iyo Turki baa wiilkaaga banaanka u taagan. Waxyaalaha hooyooyinka dhibaatada banaanka ku haysta, annaga waxaan kusoo kornay farxad iyo maaragtay iyo xabagteena oona aana ka doonano suuqa, oona maaragtay aan samaysano qadeena oo aanu looxeena waxaysano oo shamsi aan qaadno oo macalinkeena lokaal aan qaadno. Marka waxaan leenahay maaragtay madaxweynaha maaragtay Ilaahay ha kaalo. Ilaahay maaragtay waxaan rajaynaynaa markii aad waddankii aragtid waxaa leedahay wallaahi ninkaan howl badanaa sugaysa, howl aad aada u weynaa sugaysa. Ilaah naga dhigo kuwii maaragtay sidii walaalkeenu dhahay, caqli iyo maaragtay xoog iyo maal iyo intaa haynaba inaan ku darno ay tahay. Qurbaha waa la yimid, sidii walaalkeen uu sheegay, waa in inta fiican aan ka qaadanaa, inta maaragtay aanu dadkeena wax ka qaban karna aanu ka qaadanaa. Waxa way Soomaalidii hadda markii dhow wadankii waa hagaagtay, waxaa arkaysaa in maaragtay la yidhaahdo qof walba boorsadiisa ha qaato, laakiin boorsada maxaa ku qaadaysaa? Taasaa su'aal. Boorsada ma waxaa ku qaadaysaa maaragtay cilmi baa dadka ku saa-idinaysaa? Ma waxaa ku saa-idinaysaa sar inaad dhisatid oo qofkii kaloo maskiinka ahaa aad dareensiisay inuusan waxba haysanin oo adiga daalar aa wadankii la tagtid? Mise waxaad aad ku u tegaysaa inaad dadkaagii aad maaragtay gacan qabatid, gabdhihii aad maaragtay aad isku. Aniga waxaan kasoo horjeedaa maaragtay daaraha la dhisaayo, wadankii la tegaayo, qof walba oo maaragtay wax raadinayo. Waxaan rajaynayaa ninkii Canada ahaa oo Maraykanka wuxuu yidhi, ha dhihin maaragtay maxaad waddankayga buu ii qaban karaa, laakiin maxaad waddankaa u qaban kartaa? Qof walba oo Soomaaliya waa inuu waddankiisa wuxuu u qaban karo uu ku fekeraa. Hooyo walba aqli bay haysaa, nin walba aqli buu hayaa. Wadankii qurbihii baa ujeednaa, meel walba aan tagnay inaan ku baaba'sannahay. Shaksiyan aniga waxaan aaminsanahay in haddii uu naga baxo in aan wadamo kale lacagtooda aan qaadano oo nalagu maamulo, maskaxdooda lagu maamulo, in qof kastoo Soomaali ah inuu daalarka waa la diraa, $10 uu iska jaro, ciidankeena in lagu taageero day sida nabadda ay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bulshada.
Soomaaliya ha noolaato. Waxaa mahad iska leh shirkan nimankii raggii soo abaabulay iyo gabdhihii soo abaabulay. Ilaahay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Shir aad iyo aad u wanaagsan weeye, midnimo ka muuqato, dadka farxadi ka muuqato, waxaan muddo sugaynay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo ra-iisul wasaaraha markii la magacaabo inaan qola jabin ee sidaas midnimada loo adkeeyo. Mawduucayga waxaa lay siiyey sideen ku caawin karnaa oo dadka dibaddu ay uga qayb qaadan karaan jaaliyadaha dibaddu. Haddaan ogaan lahaa inuusan Bare gabyin, anaa gabyi lahaayo, waxaan dhihi lahaa: midnima, midnima wanaag lagu gutaa, laguna gargaar, lagu gargaarna lagu gaaraa. Dhiigdadow anigu dheefka sugima. Nin dhar ku dhaqday, nin dhar ku dhaqday dhiig dadow. In fact waxay ahayd qabiil bay ahayd, anaa dadowga u bedelay, qabiil magaciisa ahayd. Anigu dheefka sugi maa buu leeyahay. Ilaahay mahadiis, midaan dhiig ku dhaqan baa Ilaahayna siiyey, dhar aan dharkiisa aan dhiig dadow ku dhaqan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah midka baarlamaanku waa saas, waa qaadka laga sheekeynayay, nin sujuudi ka muuqato weye. Ninkan kalena nin wadaago shaqooyinka uu qabtayna maasha Allah shaqooyin wanaagsan buu qabtay. Waxaan leenahay marka annaga maxaa nala gudboon intaynaan meesha joogto? Intaynaan meesha joogto horta waxaa nala gudboon midda koowaad, wax allaale iyo wixii qurunka ahaa oo la dhihi jiray reer Aarhus iyo waxaase ku dhex jira waa in banaanka la iska dhiga. Ilaahay diintiisaana na faraysa inaanu xarig hal xarig wada qabsano. Maxaa lagu gaarayaa markaanu xarigga diinta Ilaahay qabsano? Inaanu guul abaan wasiir cidiinaahi ku jirin. Annagu dee cidba meli dadkeena dibadda ah 4.5 xataa dadka markii loo qaybsanaya annaga five-ka harayna lama siin xataa dadka qurba joogta. Marka qabiil ma lihin, ha ku xisaabtaminina. Waxaanu nahay dadkaas carruurahoodii dayacan yihiin, waxaanu nahay dadkaas ayagii dayacan yihiin, waxaan nahay dadkaas meeshaan markay ku daqoobaan balaayim iyo howlahaas ku hareen. Waxaan nahay dadka aan iska warqabin, isbitaallada ka buuxa, dhibaatadaas hayso. Laakiin haddii aan midnimo la nimaadno, waxaanu caawin karnaa waddankeenna, waxaanu caawin karnaa dadkeenna, waxaanu caawin karnaa annaguna waa is caawin karnaa.
Salaamay dhammaantiin. Aniga ra'yi ahaanteyda inaana halkan xataa inaanan darajo ku lahaanin, marka inaan dowladdeena taageerno Ilaahay baan ka baryaynaa. Haddana waa mid loo wada dhanyaho, loo soo wada jeedo, waa dowlad macnaha ku timid. Macnaha farxadda koowaad oo hayso waxa waaye in waddankeena lagu doortay oo aan lagu soo dooran waddan shisheeye. Maxaa dad aqoon-yahanaa iyo dad aan isleenahay maanta waa dad muhiim ah dadka lagu soo doortay, khaasatan madaxweynaha lasoo doortay iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Intaas waxaa kasii muhiimsan oo aniga aan hadda usii celinaya dadkii meeshaan keenay oo ka soo saaray dhibaatada badan, oo ugu horreeya madaxweynihii hore Sheekh Shariif, isagaa mudnaanta iskale. Madaxweyne Xasan iyo inta kale oo la shaqeynaysa iyo baarlamaanka iyo guddoomiyihiisana waxaan ka rajaynaynaa in ay ra-iisul wasaare muhiim ah noo keenaan oo macquul ah. Ilaahay kuwaasaan ka rajaynayna. Waa mahadsantahay. Hal midna waa macnaha waxaan isleeyahay waxaa u gudbinaysaa haddii ay maqlaan nacam dowladda in muxuu ahaa aysan mataraynin ciidamo shisheeye. Qof kasta oo Soomaali ah, macnaha ciidan boliis ah iyo ciidan military intaba ciidan Soomaaliya ma u noqonayo. Madaxweynaha maanta noo dhashay oo noo yimid Ilaahay xaggiisoo ka dhashay.
Iyo raggii meeshaan keenay oo soo gaarsiiyey, iyagana mahadaan u celinaynaa dhammaantood.
Xafladda tani dhowr macnayaal ayay leedahay maanta. Macnaha koowaad waxa weeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii ugu dambaysay madaxweynenimada federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha guulaystay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, wax kale inoo kama baahnay, ducuu inoo ka baahan yahay, dhibta ayna haysata mid ina ka saarta Allaha ka yeelo. Soomaaliya haddaad eegtid, Soomaaliya buundo waa la dhisi karaa, iskuul waa dhisan karaa, wax badan oo kale aynu qabsan karaa, laakiin meesha aynu ka burburay waa maskaxda iyo hoggaanka. Haddii kaa la waayana, wax inoo shaqaynaya haba yaraatee ma ay jiraan. Waxaan u malaynayaa inaynu ka soo daallay dhac, burbur, qax iyo doqonino iyo fashilaad waynu ka daallay. Maanta qof kasta oo Soomaaliya oo damiir diineed ku jiro, damiir bini aadameed ku jiro, waxaa inoo habboon inaynu hal cudud iyo hal qaran iyo hal madaxweyno aynu yeelano. Soomaaliya ha noolaato. Taasi waa Soomaaliya. Midda kaleeto oo innaga maxaa laynoo ka baahan yahay oo xil oo ina saaran, xil baa innaga ina saaran. Xilka ina saarani waa kow, waa mare inaan ducayno, waa mare inaan sujuudda ku ducayno, waa mare inaan kelinimo ku ducayno, waa mare qof kasta oo ka tiiraanyoonaya ummadda Soomaaliyeed wax kale uma qabatide, war duceeyo, weliba gabdhow duceeyo oo Alla bari. Waa kow. Waxyaabaha maskaxda aan ilaawi karin waxaa ka mid ah hudheelkii Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaantiin, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, gabdho iyo wiilal, odayaal iyo islaamo, inta isu timid waad salaamantihiin. Salaan kadib, waxay ila tahay war badan waa la sheegay, murtile macnale, wax lagama tegin, balse xoogaa wax laga tegay aan gadaal ka raadiye. Waxaa Soomaalidu dhihi jirtay hadal iyo naago iyadoo loo allabaryanay bataani baalaha wax ku darsado. De waa rumo, lama arag nin meel fadhiyo ilaah weli lama arag. Haddana gabdhuhu intaa waa dhalanayaan, la-aantoodna lama dhaqmeyn haddii loo allabaryay ba ahayd, laakiin laguma darin allabariga. Nin waliba wuxuu yidhaha ilaah islaantu wiila dhasho. Waxaan meesha waa mahadsan yihiin inta xafladda soo qabanqaabiday oo isugu kaana yeertay, waa mahadsan yihiin, iyo inta ka soo qayb gashayna waa mahadsan yihiin ayaguna. Meesha waxaan isugu nimid xaflad lagu taageerayo dowladdeenna cusub iyo madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaaraha soo socda. Intaas taageeradoodiiyaan meesha isugu nimid. Hadde madaxweynihii iyo waa haynaa guddoomiyihii baarlamaanka, ra-iisul wasaare wanaagsanna Ilaahay ha keeno, horeba loo yiri. Ka gartaa Soomaalidu meel ay joogtaba markii la doortay guddoomiyaha baarlamaanka aad bay isugu raacday in guddoomiyaha baarlamaanku yahay nin boosasoonaha loo doortay ku wanaagsan. Intaas markii aan haynay waxaa la doortay madaxweynihii. Haddana Soomaalidu qaaradaha adduunka meel kastay joogtaba xaflad iyo soo dhoweyn bay u dhigeen.
Reer Aarhus, saad u dhantihiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan nahay dad yani maaragtay reer Aarhus ah, dad yani mataqaana dadka ugu wanaagsan ee aan yani mataqaanaa aan ku wada dhaqannahay meesha, dadkaan mataqaanaa isku barannay wanaagga iyo mataqaanaa sharafta iyo mataqaanaa ciziga. Waxaad tihiin dad yani maaragtay wax walbaba wadaaga, dhib waa wadaagtiin oo waa isu gurmatiin, dhibaatada timaadaana meel baad ugu soo wada jeesataa. Waa waxaad ku ammaanan tihiin, waayo marar badan ayaa waxaan ka qayb galay xamlado xoolo lagu aruurinayo oo.
Gargaar yani maaragtay Soomaaliyeed dhibaatada jirta loo aruuriyo. Dad aad u qalbi fiican baa tihi runtii. Arrintan yani hadda yani mataqaanaa aan usoo dhalatay, ugu horeeyo afhayeenka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, habkii ay u yimaadeen iyo baarlamaanka laftigiisiiba si xalaal yani mataqaana loo soo xulay, ismaday usoo xuleen dadkaasoo ah dad aqoon-yahan dhab ah. Waayo waxaan ku garan karnaa mar haddii laaluushkii la qaadan waayo, dad aan la ogeyna meesha ay ka soo bixiyeen, aqoontiyaa shaqaysa. Waayo yani lacagi waxay mataqaana anfacaysa maaha. Waddankii aqoon la-aanaa burburisay. Aqoonta waa wax loo baahan yahay, aqoon-yahankana inuu waddanka hogaamiyo ayaa loo baahan yahay. Sida hadda loo xulay, annagana yani haddaan reer Oos nahay, aqoon-yahankeena inay ka qayb galaan yani dowladda dhalatay ee cusub ee aan qabiilka ku dhisnayn waa lagu soo xulay, laakiin aniga ma fila.
Yani inkastoon oday weyn ahay, haddana waxaad moodaa maaragtay 20kii sano u dambeysay waddankeena dhibaatooyinkii ka socday iyo aniga oo waddankii ka quustay, ani keligay maaha, inaan dhammaanteen ka wada quusannay sidaan dareemahayo. Ilmaheenu halkan wajahada waxaan u jeeday Cabdikariim, wiil yaroo halkan hadalkuu yidhi xikmadda leh uu yidhi oo uu dareemahayo maaragta waddankiisi inuu yani uu yahay waddan xoog leh hadda uu noqonayo. Annagana na loogala baahan yahay maaragta inaan dhammaanteen aan wada garab istaagno. Saa la-aligeed anuu hadalka ma aan badinahayo, aad iyo aad waa inaan wada garab istaagnaa dowladda cusub oo dhalatay, madaxweynaha is soo taagay oo yidhi anaa waddanka hagahaya. Waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan wada garab istaagno. Annagana Soomaali haddaan nahay, dadku hore sida u yidhaahdeen, waxaan rajaynahayaa inaan iska dayno. Annaga waxaana la yidhaahdaa reer hebel baana la yidhaahdaa, annaga waxaana la yidhaahdaa ururkaas 15aad ama kan 14aad, annaga waxaana la yidhahdaa reer halkaan degan baan nahay. Waa inaan iska wada daynaa, waa inaan isu nimaanaa, waa is wada maqlaynaa dadkeena halkaan jooga, aan garab saagno, aan u noqonno, aan dadka aan hogaaminno. Dadka Soomaaliyeed, dadka waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed waa dadka qurbaha ku dhaqan wey. Dadka halkaan jooga dad oo mutacalimiina ayay wada noqon doonaan, in badan oo kamidana waaba yihiin, garanaysa. Marka saa laaligeed waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay horumar fiican samayso, dowlad fiican oo dadku nagu aaminaan oo dadku nagu ogaadaan inay yeelaan. Waa mahadsantihiin.
Ilaahayna aan u mahadnaqo, Ilaahayna aan ka baryo Soomaali inuu ka saaro dhibaatada ay ku jirto. Waxaan ugu horumarinayaa hadalka raggii xafladdan iyo gabdhihii sharafta le loo soo abaabulay ayaan waxaan u celinayaa mahad, si aanu annagoo meel ka soo wada jeedno u gudbinno dhambaalka aan isugu nimid. Waxaanan door bidayaa inaan dhambaalka aan isugu nimid gudbinno, waana la gudbiyey, laakiin farta iyo meesha mugtaa isagoo hadda dadkii meelo kale ku leexleexday waa mahadsan yihiin. Waxaynu isugu nimid inaan dhambaal cad gudbinno maanta oo aynu la hadalno xukuumadda inoo dhalatay, madaxda sharafta leh oo ku soo baxday kaalintan iyadaa ku soo baxday, oo ugu dambeeyey Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxa weeye gaar ahaan anigu reer Madiine ayaan ahaa, isaguna reer Madiine ayuu ahaa. Marka waxaan aan ballan qaadsanaa aniga dad kale isku ogey, ninkii maanta soo baxa, macnaha in la bislaaday waxa mara ka ah, aniga dad kale hore waxaan ugu ballannay ninkii maanta soo baxa iyo gabadhii soo baxda inaan u dhigna xaflad.
Aad waxaan horta ugu hambalyeynayaa dhalinyarada isxilqaantay, gabdho iyo wiilal, oo xafladdan quruxda badan oo qiimaha leh noo soo qabaqaabiyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan runtii aan wax la hilmaami karin ah, qof kasta oo Soomaaliyana ay waajib ku tahay inuu u hambalyeeyo isbeddelka dhacay oo la wada sugayey, xaqiiqatan baahi badanna loo qabay.
Waxaan u malaynayaa hadal badan iima harin, hadal waa la wada yiri. Waxaa meesha ka bannaan oo keliya waxa weeye in la duceeyo oo aynu ducayno, garab istaagno, isbeddelka u heelino. Soomaaliya waxaa hormari jiray caqligu gadaal buu mari jiray, caqli xumada iyo xabaddaa soo hormari jiray. Waxaad moodaa isbeddel inuu jiro oo caqliga hadda inuu soo hormaray ay u baahan nahay. Soomaaliya waxa dhex maray oo iyadu isu geysatay waxay isu yihiin baa ka weyn. Sababta waxaa waye waa isla dhasheen, waa wada dhasheen, Ilaahay baa wax isaga dhigay. Waxa weeye way gara waayeen waxay isu ahaayeen oo bini-aadmiga Ilaahay uumay ay uga duwanaayeen, oo qof walba waajib inuu ku inuu xeeriyo. Taas weyn baa waxaa ku dhacday in ciqaab ay nagu dhacday. Marka qof aan dareensanayn maanta caamo iyo culumo ma u jiro. Waxaan u filaynaya marka xilligii Ilaahay naga saari lahaa way taagan tahay, wayna bilaabatay. Marka waxaa waajib ina ku ah in loo hambalyeeyo. Nin baa wuxuu igu yidhi intaan kaftanay, wuxuu taageersanaa maamulkii hore, anna waxaa waaye isbeddelkaan taageersanaa. Qof kasta ha ahaadee, aad baa loo baahi loogu qabay qof mutacallim oo new face oo cusub dalka inuu u kaco, sidii dhalinyaradii isbeddelka ay keentay oo waxaan la hilmaami karin runtii ahayd, oo ahayd wasiiradii iyo maamulkii iyo madaxweynahooda isku duubnaa baa heerkaa soo gaarsiiyey. Inaan u mahadcelino waa waajib weeye. Sababta waxaynu aragnay waxqabadkooda oo dhab heerka maanta iyo faysada aan dhigayno aasaaskooda iyo mirahooda ayaga ah in laga taga ma hambalyay mudan yihiin. Wuxuu igu yidhi, "Biinow, ha burinay, ninkaan iska hubi. Soomaalidu nin ayan aqoon bay u sacabisaayeen, maxaa ninkaa weli lama arag aad u hambalyeynaysa? Miyaadan ogeyn hadda ka hor ninkii sirmayo nin la dilayay intuu yimid oo tuu u maleeyey wax ka dilay, ka bacdi ninkii askari noqday oo ninkii la xiray?"
Waxaan professor asabta bacda cunatigadeeda odayta waxaan yiri tuuga qabta tuuga dilay.
Halkan hadda waxaa nala taagan macalinkii weynaa kubadda kolayga xilligii waagii barsibaadka, Cabdiqaadir Khaliif Biina, oo dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, wuxuuna caawa goobjoogka xafladda halkan ka dhacday lagu taageerayo isbeddel ka dhacay dalka Soomaaliya. Horta saas darteed waxaan macalin Biina ku weydiinayaa habka uu u arko dowladda cusub iyo wax kale oo lagu kordhin karo haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawud, aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal runtii aad u fiican oo aad u qiimo badan weeye. Horta awalan waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa dowladda dhalatay ee u dhalatay Soomaaliya, taasoo ah dowlad rasmiya, aan ahayn dowlad kumeel gaara. Ilaahay baa horta mahadda iskale awalan. Mahadda labaad waxaa iskale isbeddelka cusub dadka ka shaqeeyey oo u suurtooday in ay doortaan dad xilkasa ama loo arki karo Soomaaliya dhibaatada ku habsatay inay ka saari karaan. Taasna waxa waye hambalyo weeye. Waxaan marka haddii aan laba qayb u kala qaado, mid waa mid laga rabo dowladda, midna waa mid laga rabo dadka Soomaalida ah ee dowladda u dhalatay. Markaan hormariyo dadka dowladda ay u dhalato oo Soomaalida ah, waxaa waajib ku ah qof kasta oo Soomaaliya awalan inuu horta taageero una duceeyo isbeddelkan iyo madaxda cusub oo Soomaaliya. Far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aan la garab istaagin waxba ma qaban karaan. Haddii aan la sheegin, waxa weeye qofka dhibka ku wada ama diidaya in isbeddel dhaco oo maalin kasta maatada iyo dadka birmagadada dilaya, haddii aan la sheegin oo aan dowladda lala shaqayn, haddii dowladdu wax ma qaban karto. Dadka marka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay garab istaagaan dowladdooda. Waa taa
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa walaal Xasan, waxaan u hambalyeynayaa 100%. Ismadiisa Ilaahay saaran kii ku jira Allah ka dhigo. Anigoo walaalka uu yahay Qamar Cali Ciise, saaxiibadii labadaba.
Ummadda Soomaaliyeed kala hadlayna magaca TV-ga SNTV, Somali National TV, cilmi baare Dhalinyaraha oo la yidhaha Doctor Cabdiqaadir Cusmaan Faarax, oo ah doctor degan magaalada Aarhus, aad buu u yaqaan, maxaa la yidhaha, culumta siyaasadda aad u bartay, ayaan waxaan su'aalaynaa asigana habka uu arko ama habka uu nagu sharxi karo magaca dowlad kumeel gaar ah iyo farqiga u dhexeeya dowlad kumeel gaar ah iyo dowlad rasmi ah. Doctor, maxaad ka dhihi taas?
Daawud, aad baa u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed nidaamka cusub ee ka dhashay magaalada Muqdisho, kaasoo noqon doona dowlad rasmi ah. Macnaha Soomaalidu way ka baxaysaa dowladda kumeel gaarka ahayd, waxay noqonaysaa dowlad rasmi ah. Taana waa muhiim. Macnaha dowladda hadda dhalatay waxay noqon doontaa dowlad gaari karta go'aan ay waddanka ku maamusho, waddankan ay ku xukunto dowladdii hore.
Garabkayga midig taagan Doctor Cabdirasaaq Cigaal, oo ah doctor bartay culumta caafimaadka oo nala degan magaalada Aarhus, asiguna ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka caawa. Doctor Cabdirasaaq, maxay kula tahay isbedelka ka dhacay? Maxaad u aragtaa, sidee u aragtaa isbedelka ka dhacay dhulka Soomaaliya, weliba hogaanka cusub la doortay, iyo guud ahaan maxaad yani qurbajoogta Soomaalida ku boorinaysa habkay ugu qayb qaadan lahayn dib u dhiska dalka?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal Daawud, waad ku mahadsantihiin waraysiga fursadda ii siiseen. Waxaan u soo jeedinayaa walaalahii Soomaalida oo kasoo qayb galay xafladdan iyo kuwa Soomaaliya daawanayaba barnaamijkan in dowladda cusub ee hadda dhalatay ay tahay dowladda kumeelgaarka ka baxday. Waxaan walaalahay Soomaaliyeed ka codsanayaa in cunug yar oo sabi oo dhashay waxa uu u baahan yahay waad garan kartaan. Waxa uu u baahan yahay xanaaneyn, dhaxanta laga kordhiyo, nafaqo la siiyo, la barbaariyo. Dowlad cusub baa waddanka ka dhalatay. Waddanka mashaakilaad badan uu soo maray dhowr iyo 20 sano. Dowladdii ugu horreysay oo kumeelgaarka ka baxda waa midii ugu horreysay.
Garabkayga hortayda taagan mid kamid ah aqoonyahanada oo la yidhaha Cawil Cabdi Faarax, oo isagu bartay culumta bulshada. Waxaan jeclaan lahaa Cawil in isla su-aashii aan weydiiyo doctor ka horreeya aan weydiiyo habka uu arko isbeddel ka dhacay dalka, hogaanka siyaasadda dalka, iyo waxa uu kula talin lahaa ama habka uu arko ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha kala duwan adduunyada jecladeeda, waxyaabaha ay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka. Soo dhawow, Mr. Cawil.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka hore waxaan mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo inta xafladda soo agaasintay dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Isbeddelka cusub oo dhacay waxaan odhan karaa runtii waa waa cusub, albaab cusub oo Soomaalida u furmay weeye, waqti badanna ay sugaysay. Waxaad ku garan kartaan dadka aqoon-yahanka oo maanta hoggaanka Soomaaliya qabtay, oo ah dad runtii aan awal siyaasadda ka dhex muuqan qaarkood. Sababtuna waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed wax badan ayay sugaysay inay isbeddel hesho. Taas saasaan ka odhan lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo dowladda Soomaaliyeed oo maanta dhalatay waxaa looga baahan yahay.
Raxiim, weli waxaan guda jirnaa wareysadii aan la yeelanaynay shacabkii ka soo qaybgalay barnaamijkii caawa ka dhacay halkan magaalada Aarhus, caasimada labaad dalka Denmark, oo lagu taageerayay hogaanka isbeddelka cusub ee ka dhacay dalka Soomaaliya, oo lagu soo dhaweynayay, looguna hambalinayay, looguna duceynayay madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo afhayeenka baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa hadda dhinacayga taagan Cali Cabdi Yuusuf oo ka mid ah ragga jaaliyadda Aarhus aad ugu firfircoon, aad looga yaqaan magaalada, oo xagga yani isku xidhka ku xeeldheer ahna bartay aqoonyahan culumta beeraha. Marka hore, Cali Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka. Mid kale xitaa waxaan weydiin lahaa, sidee u aragtaa isbeddel ka dhacay hoggaanka Soomaaliya iyo maxay kula tahay fikir ahaan jaaliyadaha dibadaha habkay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka?
Bismillah, waa mahadsan tahay Daawud. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa telefishinka qaranka oo howl muhiim noo hayo. Tan kale, waxaan aada uga xumahay qaraxii ka dhacay restaurantigii macna habeen hore. Dhalinyaradaas way naga wada dhintay. Tan kale, kulankan maanta quruxda badan aad baan ugu farxsanahay. Marka hore waxaan u mahadeynayaa dadkii soo abaabulay. Tan kale, waa taageeraynaa dowladda sida la sheegay. Tan labaad, waajibka saaran dadkan qurbajoog waxay tahay inaan aqoonteena geyno oo aan waddankaasi aan waxyaabaha wanaagga geyno, aan waxyaabaha xumaanta aan ka ilaalino. Waajibkaas un baana saaran dadkeena macnaa qurbajoog Soomaaliyeed.